Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dagaal ciidamo ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan sii dheereynaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa ka hadlay dagaal khasaare geystay oo gelinkii dambe shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay muddo saacadaha ay ku dagaalameen ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo waa ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdilatiif Muuse ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo saraakiisha iyo askartii ka tirsaneed ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug oo ku geeriyooday dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolkaasi Mudug. Sidoo kale gudoomiyaha qoraal uu soo saaray waxa uu ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka waday deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo u rajeeyey markaasi in Alla jannadii firdowso ka waraabiyo. Hadal qoraal ah uu soo qoray gudoomiyuhu waxa uu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan shacabka gobolka Mudug, waxaan bulshada Galmudug uga tacsiyadeynayaa askartii ku baxay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen, halkaas oo ay muddo saacadaha ay ku dagaalameen. Si kastaba dagaal culus ayaa shalay waxaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Shabeelow, waxaana dagaalkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ciidanku weerar ay ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan ka tirsan gobolkaas. Inta la xaqiijiyey, 5 askari oo uu ku jiray taliyihii ururka Horseed ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug Alaa u naxariistay Gaashaanle Maxamed Cali Salaad ayaa ku geeriyooday, halka 10 kale oo askarna markaasi ay ku dhaawacmeen. Si kastaba toddobaadyadii u dambeeyey howlgallo ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneyseen waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, hogaamiyaasha dalalka G7 ka socda ayaa kulan ay ka yeelan doonaan xaaladda ka taagan dalka Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa xalay qadka telefoonka ku wada xiriiray, iyagoo isku raxeen hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay G7 ay isbuuca soo socda shirweyne qaab online ay ka yeeshaan xaaladda dalka Afghanistan. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee looga talay Mareykanka ayaa lagu sheegay in Biden, Boris Johnson ay isla bandhigeen kulankaasi lagu wada xaajoon doono istaraatiijiyada guudda Afghanistan, gargaarka la siinaya taageerada qaxootiga iyo dadka aada u nugul ee dalkaasi ku nool. Qoraal laguma saacin xilliga ay madaxda G7 kulanka online-ka ah ay kaga tashan doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey Afghanistan xilligu dhici doono.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 18 maleeshiyo ayaa lagu dilay duqeyn diyaarad daroon ah kula beegsatay waqooyiga dalka Ciraaq. Ila militari ayaa sheegay in diyaaradda daroonka duqeysay dhismo dugsi oo kooxda PKK ka dhigteen rug caafimaad oo ku taala meel u dhow degmada Sinjar oo 100 kilomitir dhanka galbeed kaga tirsan magaalada Mosul ee dalka Ciraaq. Duqeyntaasi ayaa la sheegay inay ahayd tii labaad oo muddo 2 maalmood gudaheeda lala beegsaday fariisimo kooxda PKK ay ku leedahay gudaha dalka Ciraaq. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dagaal ciidamo ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan sii dheereynaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa ka hadlay dagaal khasaare geystay oo gelinkii dambe shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay muddo saacadaha ay ku dagaalameen ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo waa ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdilatiif Muuse ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo saraakiisha iyo askartii ka tirsaneed ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug oo ku geeriyooday dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolkaasi Mudug. Sidoo kale gudoomiyaha qoraal uu soo saaray waxa uu ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka waday deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo u rajeeyey markaasi in Alla jannadii firdowso ka waraabiyo. Hadal qoraal ah uu soo qoray gudoomiyuhu waxa uu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan shacabka gobolka Mudug, waxaan bulshada Galmudug uga tacsiyadeynayaa askartii ku baxay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen, halkaas oo ay muddo saacadaha ay ku dagaalameen. Si kastaba dagaal culus ayaa shalay waxaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Shabeelow, waxaana dagaalkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ciidanku weerar ay ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan ka tirsan gobolkaas. Inta la xaqiijiyey, Shan askari oo uu ku jiray taliyihii ururka Horseed ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, Allah u naxariistay, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad ayaa ku geeriyooday, halka 10 kale oo askarna markaasi ay ku dhaawacmeen. Si kastaba, toddobaadyadii u dambeeyey howlgallo ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneyseen waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, hogaamiyaasha dalalka G7 ka socda ayaa kulan ay ka yeelan doonaan xaaladda ka taagan dalka Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa xalay qadka telefoonka ku wada xiriiray, iyagoo isku raxan hogaamiyaasha dalalka ku bahoy G7 ay isbuuca soo socda shirweyne qaab online ay ka yeeshaan xaaladda dalka Afghanistan. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee looga talaya Mareykanka lagu sheegay in Biden, Boris Johnson ay isla bandhigeen kulankaasi lagu wada xaajoon doono istaraatiijiyada guudda Afghanistan, gargaarka la siinaya taageerada qaxootiga iyo dadka aada u nugul ee dalkaasi ku nool. Qoraal laguma saacin xilliga ay madaxda G7 kulanka online-ka ah ay kaga tashan doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey Afghanistan xilliguu dhici doono.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 18 maleeshiyo ayaa lagu dilay duqeyn diyaarad daroon ah kula beegsatay waqooyiga dalka Ciraaq. Ila militari ayaa sheegay in diyaaradda daroonka duqeysay dhismo dugsiyo kooxda PKK ka dhigteen rug caafimaad oo ku taala meel u dhow degmada Sinjar oo 100 kilomitir dhanka galbeed kaga tirsan magaalada Mosul ee dalka Ciraaq. Duqeyntaasi ayaa la sheegay inay ahayd tii labaad oo muddo 2 maalmood gudaheeda lala beegsaday fariisimo kooxda PKK ay ku leedahay gudaha dalka Ciraaq. Guud ahaan warar wixii gudaha iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naginta. Ciddu warkayga seego isagoo maqal, qoraal ee sawiro wata ayay ka heli karaan barahena bulshada. Nabadgelyo.